Wadaxaajoodkii Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeyey iyo saddexda qodob oo waaweyn oo marnaba aysan wadaxaajoodku ka hana qaadaynin waa maxay haddii uusan Donald Trump asagu uusan Iiraan isku dhiibinin? Saddexdaa qodob ayaan barnaamijka kuugu hayaa. Qodobada kalena, daawadayaal, waxaa ka mid ah professorka caynka caanka ee Robert Pape ayaa dood kharaar uu ka qayb qaatay ayuu erayadan kusoo bandhigay. Bal wax yar ka dhegeyso.
For 20 years, I've modeled the bombing of Iran, the trajectories it would take, the options, the stages. We are in the middle game, and it's following through that trajectory. In the middle game, Laura, the opening is where the bombs hit targets and America loses leverage, loses strategic position. In the middle game, Iran goes from survival to ambition. It actually spreads its wings.
Waxa aynu maraynaa, ayuu yidhi, qaybtii labaad, wejigii labaad ee dagaalka. Qaybtaasuna waa qaybta Iiraan. Qaybta aynu haatan maraynana waa qaybta Iiraan ay isballaarinayso, meesha ay joogtayna kor oga soo kacayso. Isbeddelka noocaasa ayaynu markhaati ka nahay oo aynu arkaynaa. 20 sano ayaan jaamacadda ku dhigayey, ceelkii caanka ahaa oo aan naqaanay ayaynu taaganahay, ayuu leeyahay. Barnaamijka ayaan ugu imaan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Maxaan kaloo barnaamijka kuugu hayaa? Arrin caalamka ka yaabisay oo nin wariya uu soo bandhigay oo maqal iyo muuqaal aan idinkaga hayno. Markii ugu horreysay tan iyo intii wada xaajoodku ay bilowdeen wiigagii lasoo dhaafay gaar ahaan ayay Iiraan waxa ay ku soo dartay wada xaajoodkii nin dhakhtar ah oo kuwa cilmi nafsiga ku takhasusay ah oo Iiraan ah, kadib Iiraan markii ay xaqiiqsatay in uu Madaxweyne Trump hee. Barnaamijka ayaad ugu imaan doontaa qaybta dambe. You really don't wanna miss that. Qodobada kaloo, daawadayaal, barnaamijkan idinkugu hayana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta ayaa qoraal soo dhigay wadaxaajoodkan ku saabsan bartiisa Twitterka oo aan idinla wadaagi doonaa oo aynu ku samayn doonaa decoding fariintiisu waxa ay daaran tahay. Sida oo kale wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Jaalla Cabaas Caraaji, ayaa asaga laftigiisu warbixin kooban soo dhigay bartiisa Twitterka. Markii ugu horreysayna Donald Trump ayaa retweet ku sameeyey oo caalamka tusay waxa uu soo bandhigay Cabaas Caraaji. Waa ninkuu ku tilmaamaya isagii dowladdiisa argagixiso dibu socda oo uu doonayo markaas 90 iyo dhowrka milyanba inuu mar qura uu cagta mariyo. Maxaa keenay hadda inuu markaa retweet ku sameeyo oo caalamka tuso wuxuu soo bandhigay? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Isku soo noqod wanaagsan. Haddaba, daawadayaal, aynu ku bilownay marka hore heshiiskan saddex arrimood oo gundhigu ah oo saddexduba Iiraan aysan ka gorgortamaynin ayaa ku jira. Haddaba saddexda qodob maxay yihiin? Waa marka ugu horreysay, qodobka koowaad waxa uu yahay dowladda dalka Iiraan ay doonaysaa in arrimaha nuclearkeeda ah aan haba yaraatee wada xaajoodkan aan lagu soo qaadinin. Wax ka wada hadal ah oo ka furan haba yaraatee ma jirto at this point in time. Arrintaasu Maraykanku haddii uu aqbali waayo, Iiraan wada xaajoodka dib ayay ogaga noqonaysaa. Waa kow. Qodobka labaad ee inay burburto sahlaya, aadna dadka qaarkood, wadamada qaarkood aadna hadalkeeda loo hadlaya, waxay tahay arrinta Lebnaan oo khad cas oo ah dowladda dalka Iiraan in Lebnaan dagaalka xabad joojinta ay qeyb ka noqoto. Haddii kale Iiraan waxba saxiixi mayso. Iiraan waa soo dhaaftay xilligii wax loo hoosaasin lahaa, wax aysan ogeyn, waxaysan ku baraarugsanayn laga saxiixi lahaa. Iiraan waa toostay, laba jeer baa god laga qaniinay. Haatan waxay khubradu leedahay Iiraanta taqaanay maahan ee iska eg. Waa yahay Labnaan arrintaas Israa'iil waxay siday u aragtay dib ayaan ogaga imaan doonaa. Qodobka saddexaad waxa uu yahay cunaqabataynta in laga qaado hantida dowladda dalka Iiraan laga hayo, gaar ahaan 24-ka bilyan nus ka mid ah 24-ka marka bartanka lagu dhufto, inta aan la wada hadlininba in la soo daayo. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa arrintaas ka jawaabay. Waxa uu yidhina waxa ay tusaale u yihiin wadaxaajoodkan inay burburi doonaan oo jugjug meeshaada joog ay imaan doonto.
Saddexdaa qodob haddii, daawadayaal, aynu ka soo tagno, waa marka koowaad ee muxuu ka yiri wasiirka, madaxweyne ku-xigeenka ee dalka Maraykanka arrintan muxuu ka yiri? Aynu eegno haddaba. JD Vance ayaa bartiisa Twitterka qoraalkan soo dhigay. Waxa uuna sheegay in warar fara badan oo aan sal iyo raad lahayn saxaafaddu ay isla dhex marayso oo ku wajahan dib u furitaanka markaas Strait of Hormuz iyo Iranian nuclear weapon program iyo weliba arrinta ku saabsan Iran nuclearkeeda ayuu ka hadlay. Waxa uu yidhi, waa marka koowaada, Iiraan shilin ay helaysaa ma jirto iyo wax lacaga oo loo soo daynayo, simply inay wax saxiixdo, kulanka lagu balansan yahay ay kasoo qayb qaadato, ha ka yaabinin, ayuu yidhi. Dealkan ama wadaxaajoodkan miiska saaran waxa ay ku jaango-an yihiin, ayuu yidhi, inaynu xaqiijino saaxiibadeena Bariga Dhexe ku sugan, Israa'iil, Imaaraadka, Sacuudiga isku dar ku sugan, in aynu xaqiijino markaas concernkooda aynu meel saarno, walwalka iyo walaaca ay qabaan inaynu meel saarno ayaa naga go'an. Haddii dowladda Iiraan, Islamic Republic of Iran, markii hore waxaa la oran jiray the regime, waxaa la oran jiray keligii taliyayaasha, waxaa la oran jiray argagixisada, waxaa la oran jiray hoyga argagixisada caalamka. Haatan asaga iyo Trump isku luqadayay ku hadlayaan. Magaca dhabta ee dowladda Iiraan loo yaqaano, caalamka ay u yaqaano ayay ugu yeerayaan the Islamic Republic of Iran. Waa inay xaqiijisaa, ayuu yiri, obligationkeeda ama waxa aynu markaa ka doonayno inay xaqiijiso weeye ee markaas ayada inay fuliso ay tahay. Markaa kadib ayaa waxaa intaas raaci doona, ayuu yiri, dhaqaale markaas Iiraan in loo soo daayo. Dabadeedna meel kaluu la aaday iyo gobolka oo dhan ayuu leeyahay. Inta dambe Trump ayuu ku ammaanayaa, dan kama lihin. Haddaba Iiraan dhaqaale loo soo daynaya malahan. Iiraanna waxay tiri, annagu tilaabo soo qaadi mayno, wax saxiixi mayno, kulan ka qayb qaadan mayno marka hore ayada oo aan naloo soo daynin 24-ka bilyan aan naloo soo daynin, inkastoo haatan ay leeyihiin nus ka mida wararkooda qaarkood ay qorayaan. Haddii aan naloo soo daynin, ayay yidhaahdeen, iska ilooba. Marka halkaa waxaa ka soo socota ayaa leeyahay in ay wada xaajoodkaasi uu burburo, waana sababta keenaysa Donald Trump inuu tanaasul la yimaado oo lacagtaas uu soo daayo. Haddii kalena aysan arrintaasu suurtogeli doonin. Waayahay, haddaba daawadayaal, dhinaca kale marka aynu eegno qodobka kale ee saddexaad, qodobka koowaad waa Lebnaan, qodobka labaad nuclearka oo dib loo dhigo. Nuclearka oo dib loo dhigo oo aan laga wada hadlinin, Netanyahu laftigiisa ayaa arrintaa ka hadlay oo kuusoo wadaa, iyo in markaa dhaqaalaheeda loo soo daayo, cunaqabatayntana laga qaado. Intaba Donald Trump in uu tanaasul kala yimaado ayuu ku gowracan yahay ayaa leeyahay, haddii uu doonayo Donald Trump in heshiis la gaaro. Heshiisku marka ma ahana heshiis kama dambaysa ma ahan. 60-kii maalmood ayaa meeshoodii laga qaadaya oo la kobcinaya oo markaa wakti kale lagu daraya. Arrimihii waaweynaa ee masiiriga ahaa ee Iiraan nuclearkeeda iyo weliba uraniumkeeda ay tayeysay iyo kooxaha ay taageerdho iyo looma teginin. Laakiin waxaa heshiiskan uu daaran yahay horudhaca ah ee isfahanka horudhaca loo bixiyey ama memorandum of understanding loogu yeerayo, waxay labadooduba isku waafaqsan yihiin ayaa jirta. Waa Iiraan iyo Maraykanka, labadooduba waxay isku waafaqsan yihiin in Strait of Hormuz dib loo furo with a caveat from Iran, shuruud Iiraan ay dul dhigtayna la fuliyo, shuruuddaasoo ah Iiraan in ay markaa midida daabkeeda ay haynayso oo status quogii hore ama waxay xaaladdu ahaan jirtay oo dhan ay beddesho. Waa furaynaa, taladiisa, maamulkiisa, gacankuhayntiisa iyo weliba khidma ka qaaditaanka annaga ayaa iskale, ayay Iiraan leedahay. Marka Trump waxa uu rabaa in news headlineka uu ka masaxo Strait of Hormuz ayaa xiran oo shidaalkii ayaa cirka ku dhegay oo maraakiibtii ayaa meesha ku xaniban.
Ayuu rabaa inuu newska ka tirtiro. Sidaas awgeedna Iiraan waxa ay rabtaa iyaduna shidaalkeeda inay beec geyso, Strait of Hormuz la furo, maraakiibta maraysa ay dhaqaale ka qaado. Inkastoo Maraykanku uu diidan yahay, haddana waxa uu ka qaban karaa waa iska yar yihiin ayaa la leeyahay. Halkaas ayay wax marayaan. Garo oo xasuusnow, daawada, oo xisaabta ku darso. Waxaa noo soo socda Professor Robert Pape iyo sababta Iiraan ninka cilmi nafsiga ku takhasusay ee dhakhtarka wada xaajoodka ay ugu soo dartay, kadib markii ay shaki weyn oo ay qabtay ay xaqiiqsatay, sida la sheegay. Muuqaal baan ku haya halkaa, joojiyaha igu hay. Waa yahay. Haddaba Netanyahu muxuu arrintan ka yiri? Netanyahu heshiiskaanu muxuu ogaga dhigan yahay? Marka hore, jariirada SSXO, wariyaha u shaqeeya ee Barak Ravid ayaa soo dhigay muuqaalkan. Barak Ravid ayaa muuqaalkan haatan soo dhigay bartiisa Twitterka. Qoraal dheer uu ka qoray ayaan intaan kusoo qaadanayna. Arrintaanu waxay u tahay, ayuu leeyahay Netanyahu, arrin aad iyo aad ugugu adag inuu liqo, oo heshiis lama doonaynin. Marka inuu liqo waa arrin aad iyo aad iyo aad uguga adag, ayuu leeyahay. Waxaan, daawadayaal, kaa iloobay inaan ku xasuusiyo oo barnaamijkan ku saabsan. Barnaamijkanu toos ayuu Brit Somali TV ogaga baxayaa, kadib markii bulshada Soomaaliyeed dalab fara badan uu nooga yimid oo yidhaahdeen waxaynu rabnaa inaanu qoraalkeena kaga qayb qaadano oo shaashadda lasoo saaro, maadaama aan Brit Somali TV lafdhabar u nahay. Annaguna waxaan nidhi waynu aqbalnay arrintaas. Waa mahadsantihiin. Marka ra'yigiina nala wadaaga, shaashadda ayaanu soo saaraynaa haddii aan la yidhaahdo. Netanyahu waxay ogaga dhigan tahay arrin kharaar oo uusan liqi karinin, laakiin maqaalka dheer xogta ku qoran marka aynu dul istaagno, waxa ay uu leeyahay Barak Ravid, Netanyahu arrin uu si toosoo bareera ogaga hor imaan kara ma ahan, oo Donald Trump no kuma oran karo, maxaa yeelay Donald Trump siyaasadda gudaha ayaa waxa ka haysta cadaadis xaddhaaf ah. Marka la eego dhinaca ku saabsan daraasaadkii u dambeeye la qaadayna, 40% ayuu Donald Trump hoos usii socdaa, meeshii ugu liidatay ayuu marayaa. Marka xaaladdaas nin ku sugan weeye Netanyahu. Ma raba inuu dhabaha istaago si public ga u yidhaahda, laakiin daaha dabadiisa waxa uu leeyahay xagaldaacin ayaa ka socota. Waa yahay. Asaga laftigiisu muxuu yidhi haddaba? Waa Netanyahu wey, waa kan. Netanyahu ayaa bartiisa qoraalkan soo dhigay markii wararkaanu ay soo baxeen saacada ka hor. Waxa uuna sheegay: "Inta aan anigu ra'iisul wasaare Israa'iil ka noqo ka ahay," ayuu yidhi, "rajo lagama qabo, waa calaacashoodtima ay ka soo baxeen, inay Iiraan nuclear yeelato. Arrintaas aniga iyo Donald Trump waanu isku waafaqsannahay," ayuu yidhi, oo muuq buuq kama taagna. Asagoo hadalka u dhigaya garo, asagoo hadalkiisii sii dhex jabaaxaya ayuu jaale Netanyahu intaas wuxuu ku daray: 30kii sane lasoo dhaafay, waxa uu yidhi, caalamka ayaan uga campaign garaynayey, kaga ololeynayay Iiraan inaysan marnaba nuclear yeelanin. Qodobka afraad waxa uu sheegay sida oo kale, haddii Iiraan nuclearka waxgumaada ay gacanta ku dhigto, in ay gebi ahaanba Israa'iil cagta marinayso, digada inay ka dhigaysa ayuu sheegay. Isla qodobkaas oo si kaloo u dhigay ayuu ku soo celiyey afraad, oo waxa uu leeyahay haddii Iiraan ay nuclear ay gacanta ku dhigto, waxa ay doonaysaa in ay markaas ay burburiso the only Jewish state oo jira, meesha keliya Israa'iil ee Jewishku ay u yaqaanaan state oo Israa'iil ah, inay digada ka dhigta ayaa ka go'an. Anna waxaa iga go'an noloshayda inta ka hartay inaan arrintaa hor istaago, aysan marnaba dhicinin. Hadalkiisa meeshii uu ku bilaabay ayuu kusoo gebagabeeyo. Waxa uu yidhi: "Inta anigu aan ra'iisul wasaare ka ahay Israa'iil, arrintaa inay dhacdo rajo lagama qabo." Waxaynu u baahannahay inaynu fahanno fariintaanu cidda ay ku socoto. Waa idin soo dhaweynaya, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, ra'yigiina saliimka nala wadaaga. Waa marka koowaadee Netanyahu in uu arrintan ka ololeynayay muddo dheer waa arrinaan shaki ku jirinin. 30 ayuu yidhi, bal ilaa 40kii sane lasoo dhaafay ayuu si toosa arrintan ugaga ololeynayay. Waayahay. Qodobka koowaad uu leeyahay Iiraan nuclear samaysan maysa intaan ra'iisul wasaare ahay, siyaasadda gudaha Israa'iil ayay ku wajahantahay, ayay khubaradu leedahay.
Xilli doorasha kusii socoto, ninka keliya ee Iiraan hor istaagi kara ee dagaalka Maraykanka soo geliyey ee ku guuleystay laba jeer inuu Iiraan weerar ku qaado, Maraykankuna uu kala qayb qaato, waa aniga Israa'iil ee aniga dib ii doorto oo mucaaradka ha dhegeysanina. Arrintaanu waa arrin Iiraan gude, Iiraan maahan, waa arrin Israa'iil gudaheeda ku wajahan. Qodobka labaad, anigii Trump waanu isku waafaqsannahay. Trump afkaba ha ka yiraahda hadduu rabo, laakiin waxaa la leeyahay tabar baa meesha dhigtay oo waa nin baxsad ah oo doonaya mar un inuu Hormuus iska furo albaabkana oo cagahana wax ka dayo. Marka waa isku waafaqsanahaydaas. Hadda heshiiska miiska saaran kuma jirto. Waa meeshuu Barak Ravid haatan uu lahaa Netanyahu arrin kharaar oo inuu liqo uu ku khasban yahay weeye. Meesha hadalkiisu u dhacayay waa halkaas. Back to hadalka Netanyahu. Haddaba 30 sano ayaan ka ololinaya, waanu soo marnay Iiraan inay hadday nuclear hesho gebi ahaanba Israa'iil digada ayay ka dhigaysaa. Arrintaanu waa arrin Netanyahu waxaa leeyahay uu qabo, dad fara badan oo Israa'iiliinana ay aaminsan yihiin Iiraan hadday nuclear hesho inay digada kaga dhigayso. Professor John Mearsheimer waxa uu qabaa fikirkaas ka duwan oo odhanaya haddii Iiraan nuclear ay samaysato waa la is ammaan gelinaya, la isku saqajaami maayo, la isku hanjabi maayo. Erayin hawada la isaga soo tuura waa suurtagal, laakiin dowlad nuclear haysata cid ku saqajaami kartaa ma jirto, ciday doonta ha ahaato. Banaanka ayaa la kala maraya, waa la isnabadgelinaya ayuu leeyahay, gobolkuna wuu degayaa. Sida oo kale Maxamed Cawaale oo ka mid a odayaasha halkan wax ka falanqeeya ayaa laftigiisu sanad iyo bar ka hor soo jeeshay sida keliya ee ammaan la isku siin karaa Iiraan ee nuclear haysata ayuu leeyahay. Adigu ra'yiga a qabtid waa maxay? Ma Iiraan oo nuclear yeelatay ayaa dhibaato iyo burbur iyo dad la laayo keenaya, mise ammaan ayaa la isa siinaya? Labadaa doodood ayaa isgarab yaalla. What do you think? Annagu we have no say. Soo dhawaada. Qodobka ugu dambeeya, Netanyahu waa kusoo celiyey, waa hor istaagaya ayuu yiri. Haddana waa kusoo celiyey, wuxuu yiri sidoo kale intaan ra-iisul wasaare ahay rajo lagama qabo. Kaasina wuxuu ahaa, daawade, Netanyahu iyo wararkii ugu dambeeyey. Professorka ayana mar dhow kuusoo dayn doonaa iyo arrinta loogugu soo daray ninka psychologistaha ayaan kuu soo wadaa. Donald Trump ayaa aad iyo aad oga carooday kadib markii dowladda Iiraan la sheegay in ay wixii lagu heshiiyey ay soo fasaxday. Qodobadii lagu heshiiyey ayay bannaanka soo dhigtay. Cabaas Caraaqji baa dhowaan noo sheegi doona, balse waa kan Donald Trump. Muxuu yiri? Waxa uu yiri Iiraan shuruudaha aynu ku heshiinay ee ay saxaafadda sida sirta ugu dusisay si uu caalamka u qabsado ma ahan umana dhowo wixii aynu ku heshiinay ee qoraalka aynu isku weydaarsanay. Waxa uuna Iiraan ku tilmaamay inay yihiin weak iyo pathetic. Qoraalkoodana waxa uu ku sheegay markaas inuusan haba yaraatee meelay iska shabahan aysan jirinin wixii ay ku heshiiyeen, oo mar kale ayuu kusoo celiyey. Waxa uuna ku tilmaamay dad aan markaas dishonest ah, dadaan daacad ahayn oo duuntoodu ay xun tahay, oo wixii lagu heshiiyey oo meel isla dhigo markaas faylaha jaraya. Ninka saa odhanaya waa ninkii asagoo Iiraan laba jeer heshiis kula jira oo le beritaan saxiixaynaa, waa la heshiiyey, waa gabagabo, laba jeer duqeeyey Iiraan. Waxa uu leeyahay waa dishonest. Timahaagu dhinaca u xiirmaan maamaara tiraahda ayaa kugu soo dhacaysa. Waayahay, Donald Trump ayaa sidaas leh oo wuxuu leeyahay Iiraan ma ahan kuwa la aamini karo. Amazing, wax lala yaabo wey ayuu leeyahay. Dabadeedna wuxuu ka hadlayaa diyaaradihii droneska ahaa ee markaas Iiraan. Mana raba inaan halkaas haatan aado, qodobo waaweyn ayaa noo soo socto. Waa idin soo dhaweynaa mar kale meel kastoo dunida ka joogtaan. Dadkiina dib noogala qabsaday haatan ee barnaamijka kusoo biiray, barnaamijkana toos ayuu Brit Somali TV oga baxayaa, waana barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Cabaas Caraaqji muxuu yiri? Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan ayaa rajo weyn ka muujiyey markii ugu horreysay arrimaha wadaxaajoodka. Waxa uuna yiri, Cabaas Caraaqji wey waxa hadlaya, wasiirka arrimaha dibadda, waxa uu yiri memorandum of understandingkii Islamabad ka soo bilowday meeshii ugu fiicnayd ayuu maraya. Maanta maalin ay ka dhowdahay ma jirto, oo wuxuu ku leeyahay waa fool weeyaan, laakiin waa pending finalizationkiisu.
Weli go'aan kama dambaysa lagama qaadan oo dhabaha ayuu kusoo jiraa. Warbaahintana waxaan kula talinayaa, ayuu yiri, in ay ka waantoobaan waxyaalaha kutirikuteenta ee saxaafaddu ay markaa baahinayso. Annaga dhinaceena haddaan nahay dowladda dalka Iiraan ee faca weyn, annagoo mas-uuliyaddeenna iyo xilkana saaran ka turjumayna gudanaynana, si daah furan waxaynu u soo bandhigaynaa, ayuu yiri, wixii aynu ku heshiinay in due course oo public-ga ayaan usoo bandhigaynaa. Public-ga dadkiisa ayaa kow ah. Markay dowladu heshiis dowlad kale la gasho, heshiiskaasuna uu heshiis masiiriya yahay, waa in shacabka dalkaasu uu ogaadaa xogta la isweydaarsaday. Anaa kuu soo arkay, aamin, indhaha iska xiro, ogolow, wax la dhaho ma jirto. Kalsoonida shacabka, danta shacabka markay dowladdu ka talinayso, waa inay soo bandhigtaa waxay dowlad kale kula heshisay. Kama hadlayno waxyaalo ammaanka ku saabsan oo haddii la ogaado dhibaata ka imaanayso, laakiin kanoo kale Cabaas wuxuu leeyahay bannaanka ayaanu soo dhigaynaa. Qodobka koowaad aynu rabno inaynu fahanno waxa weeye albaabka diblomaasiyadda markii hore ma xirnayn. We gonna decode, you get it? Albaabka diblomaasiyadda marnaba ma xirno, laakiin haddana ma nihin dad wax walba loo yeerinayo oo wax walba qaadanaya. Maanta meeshay marayso wadaxaajoodkuna waa maalintii ugu dhoweyd. Hadalka uu Cabaas uu leeyahay waxay tahay danteenna ayaynu ka dhex araynaa heshiiskan oo waxa aynu doonaynay ayaa ka dhex muuqda. Sidaas awgeed inuu dhow yahay ayaa muuqata oo qalinka lagu duugi doono. Waxaan kaloo kula wadaagayaa Cabaas Caraaqji saxaafadda dalkiisa inuu la hadlay oo uu yiri dowladda Iiraan iyo shacabkeedu waxa ay gaareen guul aan horey u dhicin intaanu Maraykanka wadaxaajood kula jirnay xilligii hore iyo xaatan. Guul tamaam taama ayaynu gaarnay. Waa markii u horreysay Cabaas Caraaqji uu sidaas yiraahdo, meesha Donald Trump 40 jeer in ka badan uu yiri guul ayaan gaarnay. Raalli ahaada, wax yaroo duulaya ay hormaray. Waayahay, guul ayay shacabka iyo dowladda dalka Iiraan ay gaareen. Haddii aynu eegno hadalkiisaas, wejiga kale uu leeyahay waxa ay tahay shacabkii ayuu dhinaciisa soo marsanayaa iyo dadkii bulshada ahaa oo markaa la doonayo in lagu kiciyo, oo Donald Trump iyo Netanyahuba ay yidhaahdeen annagaa garab idin siinayna, kaca. Waxay Iiraan digada ka dhigtay oo laysay wax baqay iyo dadka markii lagu bilaabay duqaynta Iiraan lagu bilaabay, gaar ahaan kaabayaashii dhaqaalaha, ayay dadku ay u daqnadeen ayaa laleeyahay dadkooda iyo dalkooda, ayagoo arkaya dhiigoodii iyo dhacaankoodii iyo canshuurtoodii in la burburinayo iyo meeshii ay wax ka quudanayeen. You take. Haddaba Cabaas Caraaqji albaabkaasu ma xirminin, wax walbana saxiixi mayno, danaheenna ayaanu ka dhex aragnaa, laakiin wararka turiteynta laga haro, ayuu leeyahay. Now we come to the qodobada labadaa ee waaweyn. Warbaahinta dowladda dalka Ingiriiska laga leeyahay Skyga ayaa qoraal ay muuqaal ay baahisay ayaa arrintan ka mid ahaa, oo ah meeshii aynu ka bilownay. Waxa lagu heshiiyey waa in Strait of Hormuz la furo, Iiraanna markaa dhaqaala loo soo daayo. Nuclear agreement wax ka hadlaya ma jiraan at this point in time. Hagaag, muxuu yidhi haddaba Professor Robert Pape? Professor Robert Pape ayaa waxa uu ka hadlay arrimo muhiim ah oo markaas dood uu ka qayb qaatay ah. Waxa uuna professorku ku doodayaa in uu markaas 25 sano Iiraan weerar lagu qaado uu jaamacadda ka dhigayay iyo waxa ka ratimi kara iyo halista ay leedahay, iyo haddii aan ciidamo gudaha la geynin inaan Iiraan la fashili karaynin, dowlad hore loo fashilana aysan jirinin haba yaraatee hadda ka hor. Waxa uu yidhi wejigii koowaad waynu soo marnay, oo wuxuu ahaa duqayntii Maraykanku uu la dul istaagay Iiraan, uu roobka kaga dhigay, laakiin duqayntaasu waxa ay leedahay weji kale oo u baahan in la eego, oo ah Maraykanku wuxuu hayuu sii daayey, dowladdiina waa fashilmi weyday, Maraykankuna waa wiiqmay. Iiraanna wejigii labaad cirka ayay isku shareedhay oo markaas way isballaarisay, way baaxday, waa mijo baxsatay. Meesha aynu marayna xaatan waa halka, ayuu leeyahay.
Waa kan asagoo doodaa ka hadlaya. Barnaamijkiisu wuxuu soconayaa, waa video soconaya wax daqiiqad iyo bar ka yar, I think 2 daqiiqo oo xiriman.
You at there. We've been here, I mean, we counted about 40 times, Professor. And to be clear, this would be a commitment to start or continue negotiating, not a final deal. So do you think this is some kind of a real breakthrough?
No, I don't. We are not at an end game. We're in the middle game. For 20 years, I've modeled the bombing of Iran, the trajectories it would take, the options, the stages. We are in the middle game, and it's following through that trajectory. In the middle game, Laura, the opening is where the bombs hit targets and America loses leverage, loses strategic position. In the middle game, Iran goes from survival to ambition. It actually spreads its wings. It starts to look for regional influence in a more integrated way. That's why they're talking about a new security resistance network. They've had pieces of it. Now they're talking about integrating it. They're getting more ambitious in the last 2 weeks. That's why they're upping the ante on their strikes. We hit them.
Waa hagaag. Waxa uu yidhi gaar ahaan labadii toddobaad ee ugu dambeysay Iiraan cirka ayay isku sii shareeraysay. Marka aynu eegno weerarka lagu qaaday, weerarkaas iyo mid kale ayay qaadaysaa. Tusaale wuxuu soo qaadayaa Iiraan iyo Lebnaan, Xisbullah oo dagaalamaya ayay Iiraan iyadu weerar ku qaaday Israa'iil oo aan weerar ku ahayn, oo xabad joojintii ay Iiraan u aragto xabad joojintii kumeel gaarka ahayd inay Israa'iil jebisay. Maalmihii ka horreeyey tilaabo kale ayay qaaday ee ay tiri Iiraan wadaxaajoodka gebigiisaba waa ka baxaynaa. Waa tii Donald Trump khadka telefonka uu Netanyahu kula hadlay oo la yiri wuu aflagaadeeyey, wuxuu ku yidhi F ayuu ku yidhi iyo waxa lamidka, iyo weliba haddaysan aniga ahaan lahayn oo u mana sheeganayey Netanyahu oo xabsigaad ku jiri lahayd, anaa ku badbaadshay ee kasoo noqo, ciidamadaada soo celi, ku socda Bayruud, kusii socda dhulka maraya. Waxaa ku xigtay Iiraan inay duqaysay Israa'iil subaxii Isniinta ahayd, Israa'iilna ay dhowr meelood oo ka mida ay Iiraan duqaysay. Marka waxa uu ku leeyahay Iiraantii shalay gacanku gabadka ahayd iyada ayaaba wax weeraraysa, oo markaan anagu weerar qaadno mid kale ayay ku daraysaa. Ku darsa xisaabta, daawade. Intaasoo keliya maahan, waxa uu kaloo professorka hadalkiisa ku jirta inuu leeyahay Iiraan anytime ayay weerar qaadi kartaa. Ayadoon lasoo weerarin bay Maraykanka weerari kartaa, Baxrayn weerari kartaa, Kuwait weerari kartaa, Israa'iil weerari kartaa. Intaasoo keliya maahane, horey waxaynu idinkugu soo gudbinay wararkii sheegayey hadda kadib ee ay jariirada New York Times ay tabisay, hadda kadib markay Israa'iil weerar ku qaadayso meel ka mida dalka Lebnaan mustaqbalka dhow iyo kan fogba, waxay xisaabta ku darsanaysaa for the first time taariikhda inta la ogyahay, Israa'iil xisaabta waxay ku darsanaysaa ama weerar idinkaga yimaadaa Iiraan. Maxaa idinkaga qorshaysan arrintaas? Arrintaas ayay Iiraan ku fakaraysaa, ayay Israa'iil ku fakaraysaa, oo ciidamada militariga ee Iiraan ee dagaalada qorsheynaya ee ku jira qolka markaas ama saldhigga arrintaa lagu qorsheynayo xisaabta ayay ku darsanayaan. Horey uma jiri jirinin. Marka professorku waxa uu leeyahay Iiraan meeshii ay gacanku gabad ahayd bilowgii dagaalka oo islahayd badbaada, maanta ayada ayaaba wax daandaansanaysa. Waa kan mar kale. Dabadeedna waxaa noogu xigi doona video aan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed in aysan intooda badan arkinin oo in yaroo daqsi loo xiiro soo dhacay oo ku saabsan psychologistaha Iiraaniga sida.
They double hit us, did that with Israel as well. And what's happening is this is causing Trump, and he would be like this anyway. The last thing I'm going to say, he's stable. But what Trump is doing is he now has a domestic political problem, Laura, because if this was about negotiating with Iran, you wouldn't be seeing this on Truth Social. The domestic political problem for Trump is he's got two parts of MAGA, not one. He's got a big part of MAGA that wants him to hit hard. He's got another big part wants him to pull back. And that's what you're seeing in the middle game of the escalation trap.
And I'm sorry, Laura, this is going to go on through the midterms.
Waayahay, laba qodob aan kasoo qaadana hadalkiisaas aanu kusoo gabagabaynayna. Oo ku mahadsantihiin qoraalkiina, daawadayaal, iyo meelaha ad naga daawanaysaanba. Waa midda koowaade, waxa uu yidhi Donald Trump MAGA tiimkii asaga soo doortay labay u kala jabeen. Culays siyaasadeed oo gudaha oo mug iyo miisaan leh ayaana Donald Trump saaran, oo MAGA qaar ka mida waxa ay rabaan in markaa Iiraan degada laga dhigo oo dagaalku sii socdo oo ciidamo la geeyo oo duqeynta iyo weerarku uu sii socdo. Waa group kuwaas. Kuwana waxay rabaan deg deg inuu ogaga soo baxo. Groupka dagaalka raba Lindsey Graham iyo Ted Cruz iyo raggaasaa ka mid a iyo kuwo kaloo fara badan. Meesha Marjorie Taylor Greene iyo qolyihii kale iyo Tucker Carlson iyo gabadha la yidhaahdo Candace Owens iyo ay leeyihiin ma rabno dagaalkan, America First ma aha, ka soo bax. Labadaasba suu qanciyo waa inuu deal qaataa. Laakiin waxa uu yidhi professorku, waa ka xumahay, war wanaagsan kuuma hayo. Hawshaanu, dagaalkan iyo wadaxaajoodkan waa daba dheeraan doonaan ilaa iyo waxayna gaari doonaan midterm electionka ee loo balansan yahay bisha November ee nagu soo socota. November waa doorashada midterm electionka Maraykanka oo Donald Trump jiif iyo joog u diiday. Octoberna Israa'iil ayaa doorasha ka dhacaysa. Netanyahu wuxuu ku yidhi, waxaan ahay qofka keliya ee xaqiijin kara Iiraan inaysan nuclear samaysanin inta aan ra-iisul wasaare ahay. Trumpna wuxuu ku khasban yahay inuu halkan ka soo baxo, uu soo gebagabeeyo si uusan u luminin labada aqal. Iiraanna waxa ay rabtaa in ay tusto shacabkeeda iyo gobolladaba labadii quwadood ee ugu waaweynaa ee Maraykanka oo adduunyadoo dhan ugu weyn, Israa'iil oo dhinaca milatariga quwadda ugu weyn ee Bariga Dhexe ka jirta ah, isla mar ahaantaasna dhinaca teknolojiyadda gobolka ugu sarreysa haddaysan caalamkaba ugu sarreynin. Waxaan arkaa mararka qaarkood dad qoraallo noo soo qorayoo leh Israa'iil baad wax wanaagsan ka sheegaysaa, Imaaraadka ayaad ammaanaysaa. Warku ammaan iyo cidla jirin ma lahan. Sida uu yahayna idinkugu sheegna weeye markaas jira. Haddii qof aynan jeclayn ama waddan aynan jeclayn uu wax uu leeyahay ay jiraan, annagu waa inaan runta idin sheegnaa. Israa'iil teknolojiyadda faraha loogaga gubtay. Imaaraadka mar kale ayaanu ka hadli doonaa iyo barnaamijkeena soo socda. Xog badan ayaanu idiin haynaa ayagii Iiraan hadda dhex maray oo issoo koraya, laakiin meeshiis ayaan ugu tegi doonaa. Dhinaca kale, khiyaarta sharaftii kalaamada leh, waxaa dhacday Iiraan in ay fariisteen kulan xasaasiya oo Iiraan ay qaadatay ayay ku xaqiijiyeen, siday iyagu hadalka u dhigeen, in Donald Trump maskixiyan uusan fayoobay. Dabadeedna kulamadii ay yeelanayeen waxaa lagu soo daray nin psychologist ah oo Trump waxaan uu isku dhex qasaya bal mar un qiixa fiirsha ka hadla, oo markaas ninkaanu waxa uu isku usoo dhigayo waxaan isdaba marsan. Haatan uu leeyahay qalinkan ku duugaya, waa heshiinay, waa soo gabagabaynay, Iiraan nuclearkii waa ka takhalustay, saacadaha soo socda heshiis baa la gelayaa. Haddana uu leeyahay waxaas maana odhan. Tusaale, Axaddii lasoo dhaafo waraysi ayaa lala yeeshay. Waxaa la yidhi, markaa doorashada Biden la tartamaysay waxaa tiri oday nabadeed baa noqonayaa, dagaal dambe oo Bariga Dhexe aadi maayo. Maba odhan ayuu yidhi. Iiraan waa yaabtay. Ma ninkii campaignka galay oo intaasoo video laga hayo ayaa sidaas leh? Ma aanan ballan qaadanin. Been cad qayaxan oo aan biyo la marinin inay tahay cid walba waa ujeedaa. Laakiin Iiraan ma aysan danaynaynin. Waxaan beentaa muxuu u sheegayaa, maxaa ku kalifaya ayay Iiraan doonaysa inay ogaato, and they got it, psychologist. Dhegeyse, waa kan James, waryaha caanka oo ka warbixinaya oo asagoo Iiraaniyiinta afkiisa kula hadlay. Hawsho wacan.
Iranian sources told me a couple of weeks ago that the Iranian side added senior psychologists to their negotiating team to review the communications that they were going to be sending to the mediators to give to Trump. And they did that because the Iranians believe that Trump is legitimately mentally ill and is operating in an impaired
Ereygaas aan dul istaagno. Legitimately, Iiraan waxay aaminsan tahay inuu uu waalan yahay. Iiraan waxay u aragtaa ninkaanu nin waalan oo aan fayoobeyn inuu yahay.
Madaxweyne Maraykanka horey usoo maray ma jiro oo habdhaqankan leh ama caalamka intiisa kale saas isku rogrogaya. Marka Iiraan waxa ay tiri, cilmigan anagu ma naqaano. Cabaas Caraaqji wuxuu yaqaanaa diblomaasiyadda iyo siyaasadda, waa nin PhD haysta. Maxamed Qalibaaf sidoo kale PhD weeye. Wuxuu horey ahaan jiray ciidamada ilaalada kacaanku haysan jiray, booliiska ayuu haysan jiray, dagaalkii 80-meeyadii Iiraan iyo Ciraaq ayuu ka qayb qaatay. Waa nin rugcadaa ah. Waa la fadhiistay, waxaa la yidhi, waxaan u baahannahay cilmigan cid taqaana in la keeno. Ninka psychologistka, dhakhtarka Iiraan, halkaa ayuu diyaaradda ka soo raacay. Xaggee ku dambeysay? Waa kan.
Mental state. And they didn't say this as a joke. They didn't say this with any lightness. They said, "We recognize that we are dealing with a mentally incapacitated individual, and we've had senior psychologists work up a psychological profile of what they think is going on with Trump's brain. And so we started to cater our messages by running them past senior psychologists before delivering them to
Wuxuu Trump uu ugaga soo jawaabay Iiraan oo uu kula hadlo waa in ninka psychologistaha loo bandhigaa, uu qiimeyn ku sameeyaa shaksigaanu ma shaksi fayow oo waxaan ka soo baxay la qiimeyn karaa oo aynu u baahannahay in aynu siday tahay aynu ugaga jawaabno, mise waxaan waa wax isku dhex yaacsan oo sayn la qabta lahayn. Hadduu xanuunsan yahay, xanuunka qof jecel ma jiro, Ilaahay baa keena, kama hadlayno dhinacaas. Laakiin waxaa laga hadlayaa waxay tahay, hadduu xanuunsan yahay, maxaa loo heli waaye cid kale oo go'aan qaadata? Waa la helay ayaa leeyahay, waana sababta JD Vance warkiisii aynu idinkugu soo gudbinay, uu doonayay markaa inuu xaaladda ku dejiyo. Mar kale waa kan James.
Trump. And they said that we started to then see some progress in, they almost talked about it like a clinical sense, like they're dealing with a patient, see some progress in the negotiations. And I've also
Waxay u arkayeen, ayuu yidhi, in markaas uu Donald Trump uu la mid yahay dadka markaa ku jira Doctor Xabeeb oo kale oo meelaha noocaas lagu hayo oo madaxa laga hayo. Hadalkiisa waa maqlayseen. Patient, qof xanuunsan oo dhakhtar ku jiro oo kale ayay u arkeen, uu yidhi, Iiraaniyiintu. And then it made all sense. Markaasay wixii macno u sameeyaan garo. This is James iyo xogta uu soo helay iyo warka tooska Iiraaniyiintu ugu sheegeen. It's not my words, it's his words. Once again, waa kan, waa gabagabo.
Also heard from sources that mediators, right now you have Qatar involved in a very deep way. You have Pakistan remaining involved. You have Turkey, Saudi Arabia, that some of the mediating countries are also starting to become deeply concerned that Trump is totally erratic.
Waxa uu yidhi, ma ahan oo keliya Iiraan waxa arrintan ku baraarugaya, wadamada wadaxaajoodka qeybta ka ah laftigooda ayaa fikirkan oo kala qaba Donald Trump meel loo qaaday inaysan jirin. Waa Qatar oo aad iyo aad ugu talax tagtay wadaxaajoodkan oo lug weyn ku leh, iyo Turkiga, Sacuudiga, wadamadaasoo dhan waxay arkaan ninkan inuu total erratic uu yahay oo markaa meel loo raacausan lahayn. Haye.
And that when they have conversations with him, that Trump is saying, "Yes, I'm agreeing to these things." They then double check, so we can take this now back to the Iranians. Yes, you can. And then they do it. And the Iranians, there's an exchange of ideas. And then things like this happen where Trump says, "Oh, no, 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 that's nothing."
Wadamadii ku dhex jiray markay Donald Trump la xaajoodaan oo ay meel wax isla dhigaan oo yidhaahdo, waa aqbalay arrintan, iga qaada, Iiraan u geeya, war ka keena, arrintan gudbiya. Markay arrintii soo qaadaan oo Iiraan ay la fadhiistaan oo la wada xaajoodo oo Iiraan iyo ayagii ay isku soo dhowaadaan, Trump baa yidhahda, waxaas anu maba oranba, raallina kama ihi arrintan oo kala dhacaysa. Marka Iiraan oo keliya ma ahan, waxaa la leeyahay wadamadii kalena sidaas oo kale ayay u arkaan. Daawada, waxaad daawanaysay barnaamijka Brit Somali TV ee Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey oo haatan si toosa Brit Somali TV oga baxaya. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo: maxaa idinkaga baxay dhinaca Donald Trump iyo caafimaadkiisa? Iiraan siday u aragtay ninkaa u keentay, ma buunbuunis iyo ka badbadisba? Su-aasha jawaabteeda ayaan jeclay inaad markaas aad diiradda saartaan idinkoo mahadsan. Ma arrin ku saabsan buunbuunis iyo shakiba, mise siduu James sheegayo waa arrin u xaqiiqowday oo ninkan waaba nin xanuunsanaya siduu sheegay isagu?
Arrinta kale, wadaxaajoodkan Strait of Hormuz furitaankiisa ma ahane, suurtagal ma tahay arrinta Lebnaan awgeed in ay u suurtageli weydo oo markaas ay shaqayn weydo? Maxaa yeelay, wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil oo magaciisa Israa'iil Katz la yiraahdo ayaa waxa uu yidhi, "We have a right to remain, we have a right to retain," inay af Soomaaliya ku dhaho, awood iyo xaq ayaynu u leenahay, ayuu yidhi, in aynu annagoo Maraykanka ka amar qaadanin nagalana qayb qaadanin aynu markaas aynu weerar qaadi karno, Lebnaan ha ahaato ama meel kale ha ahaatee. Markaad eegtid arrintaas, ma kuu muuqataa arrintaas halkaa inay ka xagaldaaci doonto, Iiraanna aysan ogolaan dooninin oo ay barqadii Israa'iil weerar ku qaaday ama saqdii dhexsay doontoba ha ahaatee, sidaas awgeedna heshiiskanu uu burburayo oo uusan noqon dooninin mid hanaqaada markaad eegtid halisaha ku gadaaman? Waxaad daawanaysaa mar kale Brit Somali TV. Barnaamijkan, daawada, waxaa fududeeyey appka caanka ee MyRemit la yiraahdo oo kuu fududeynaya meel kastoo dunida ka joogtid ehelka iyo qaraabada inaad xustid